Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo karaamada mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka loo tayeeyo ee loo nafaqeeyo, islamarkaana awooddooda sare lagu qaado nudayaasha maskaxda. Maskaxdu waxay u baahan tahay guud ahaan waxyaabo kala duwan bay ka samaysantay. Nudayaal bay leedahay, xaydh bay leedahay, dareere iyo dufan bay leedahay, dheecaano iyo hormoonno waraabiyo ayay ka qayb qaata, dhig rusheeye ayaa jira. Sidaa laajigeed maskaxdu mid kasta waxa aynu tilmaamayno oo dhani waxay u baahan yihiin inay sidii lagu talagalay ay u gaadhaan maskaxda. Maskaxda marka la daryeelayo, waxyaabaha lagu daryeelo waxaa ka mid a in inta badan dareeraha waraabiya la baahi tiro oo laga dhargiyo, iyo in hurdada iyo nasashada maskaxdu waa inay heshaa resting and relaxation period, wakhti ay ku nasato oo ay ku degtana waa inay heshaa. Macnaheedu waa inay hurdo heshaa oo qofku uu hurdoodaa oo hurdo fiican uu sameeya. Haddii aad maskaxdaada saa u daryeeli weydo oo runtii aad qaabkaa mari weydo oo waxa ka dhiman aad sare ugu soo qaadi weydo, waxay noqonaysaa mid manaafacaadkeedu yar yahay, hadday noqoto fikirkeeda iyo xifdinteeda iyo tayadeeda iyo awooddeeda iyo markaa qaabka ay u shaqaynaysaa. Kama goosan doontid midho aada u macaan. Fikir fiican iyo wax wacan waxaa laga yaabaa inay kuu qaban weydo. Abwaha Soomaaliyeed baa wuxuu lahaa: "Beeri waxay samaataa ama laama bixisaa, baadiyo dhashaa ubax marka aad biyeyso." Yacnihii beerta markaad biyo ku shubto ayuunbay ubax iyo midho aad ka dharagto oo aad haakah tiraahdo ay kuu dhalaysaa. Maskaxduna waa sidaa, inaad ka shaqaysaa waa muhim. Haddaba qodobkaynu soo qaadanayna, marka laga yimaado hurdada, maskaxda maxaa u wanaagsan oo ay u baahnaan kartaa? Maskaxdu energy bay doonaysaa, oo sometimeka waxyaabaha isticmaalayso inay sonkorihii dabeeciga ahaa ku jiraan waa muhim. Waxay kaloo u baahan tahay xilliyada qaar dufan aada u yar, laakiin dufan jidhkaaga qarqinaya ama dhibaato kuu keenaya oo xanuun aad ka qaadayso, hadday wadna xanuun noqoto iyo hadday beer xanuun noqoto maaha. Waa dufan aada u yar bay u baahan tahay maskaxdu. Maskaxdu waxay u baahan tahay time ay ku samayso thinking, inay ku fakerto iyo inay wax ku qabato. Ha uga baqin maskaxdaadu inay si fiican u fakerto. Dadka qaar baa waxay idhahdeen: "Hebel waa fakerayaa, qaabkaasuu samaynaya, ma laga yaabaa inuu waxyaabo dhibaata ay soo gaadho?" Arrintaasi mid saxsan maaha. Maskaxdu inay fakerto iyo inay wax badan xifdido iyo inay shaqayso intaba ha uga biqin. Ilaahay baa ugu talagalay, awood bay u leedahay, way qaban kartaa. Laakiin waxaad uga baqdaa maalinta aad hurdadaadu yaraato iyo marka ay nafaqooyinka jidhkaagu ay yaraadaan. Markaan la maskaxdaada u baq oo u werwer. Waa xilliga loo baahan yahay inaad werwartaad tidhaahdo: "Maskaxda ma laga yaabaa inay wax iga soo gaadhaan?" Laakiin adoo caafimaad qaba, awooddaadu fiicantay, hurdadaadu fiicantay, inaad markaa fikirto iyo inaad wax soo saar abuurto iyo inaad maskaxdaada tuujiso iyo inaad shaqo badan maskaxda gelisaaba inay kusii ballaadhato oo expanded ay samayso maahaane, cidhiidhi ma dareemayso oo narrowed ma noqonayso. Ilaahay baa ugu talagalay, waa shay dabeeciyo awood badan iyo capacity badan leh. Haddaba aynu ka nimaano qudaarta u fiican maskaxda ee lagu kobciyo ama sare lagu qaado ayaa aynu muuqaalkan kusoo bandhigaynaa. Qudaarta koowaad ee ugu muhiimsani waa grape juiceka. Grape juiceku waxa uu leeyahay faytamiinada ka qayb qaata inuu kabo, kobciyo nudayaasha maskaxda. Nudayaasha maskaxdu ay ka samaysan tahay ayaa waxa uu ku sameeyaa inuu boost ku sameeyo ama uu improvement uu sameeyo oo markaa uu saru qaado tayadooda. Waxa kale oo uu ku sameeyaa replicate, inuu markaas ay dub u dhashaan ama markaa ay dub u carmaan oo nudayaashii maskaxdu ay sar u soo kacaan. Waxaa kale oo uu sameeyaa cinabka marka loo isticmaalo qeybtaas maskaxdu inay abuuri karto creativity fiican, inay wax abuur inay yeelan karto iyo inay soo saari karto shay cusub.
Oo markaa qofkii maskaxdiisa ku samaynaya. Maskaxdu markaa waxay helaysaa nafaqo ku filan. Hadday nafaqo heshana oo uu qofku ka shaqaysiiyana, waxay noqonaysaa energetic oo awood bay yeelanaysaa iyo tamar aada u ballaadhan. Kuwa kale ee dabcan maskaxda u wanaagsan waxay ka mida ama ay ka mid yihiin liin macaanta. Liin macaantu qofka waxa ay ku abuurtaa inay markaas neutrophilskiisa iyo dhiiggii nooca cad inay awood siiso, inuu qofku markaa uu helo tayo fiican iyo tamar awoodeed oo xagga jidhkaa waa inuu helaa. Vitamin A ayay qani ku tahay oo qofka ay siisaa. Vitamin C ayay qani ku tahay oo qofka ay siisaa. Waxay bioactive compound kale ayay leedahay oo ay qani ku tahay oo qofka ay siisaa. Maskaxduna intaa hadday hesho, waxay noqotaa matrixkeeda iyo waxa ay ka samaysan tahay ayaa tayoobaya oo awood yeelanaya oo saru kacaya. Taasina waxay keenaysaa maskaxda inay ahaato maskax ka fog inay xanuuna ku dhacaan iyo inay diiqadowdo iyo inay markaa ay ku yaraadaan. Maskaxda qofka markay wax ka soo gaadhaan, wuxuunbaa ku yaraaday, ama markaa dheecaanka ha noqoto, ama hormoneska ha noqoto, ama nudayaasha ha ahaato, ama xaydha maskaxda ha ahaato, ama nerveska ha ahaato, waxbaa khalkhal galay oo disorder baa dhacay. Disorderka maskaxda inay ku dhacdo ayay ka yaraysaa. Tufaaxa ayaa isaguna qaybka oo isaguna waxa uu leeyahay faytamiinadii kala duwanaa, oo xataa vitamin B oo dhinacii hurdada ayaa ka qayb qaadanaya. Tufaaxu wuxuu aada ugu fiican yahay maskaxda inay ku dhacaan dhiig nadiif ahoo fresh, sababtoo ah waxa uu jidhka ka saaraa sunta iyo khashinka jidhka. Sunta hadday ka baxdana, dareeraha jidhkeenna waraabiya ayaa waxa uu ahaanayaa mid pure oo nadiifa. Kaasina waxa uu gaadhaa oxygenated blood bale, kaasi waxa uu gaadhaa maskaxda inuu waraabiyo oo markaa dhergiyo. Haddii haddaba aanu kaasu nadiif kuu yahay oo fresh uu yahay oo aanu wax khashina iyo wax wasakhi aanay la soconin, waxaad ahaanaysaa maskaxdiina waa dhargaysaa, nafaqana way qaadanaysaa, awoodna way qaadanaysaa, energy fiicanna way qaadanaysaa oo ay ku shaqayso oo ay ku fakarto. Arrintaas aad bay dabcan muhiim ugu tahay. Adaba cabitaanka liinta, isticmaalka tufaaxa iyo juice ahaan in laga dhigta cinabku waxa uu ka qayb qaataa kabayaasha inuu sar u qaado nudayaasha maskaxda, awoodda maskaxda, energyga maskaxda, firfircoonida maskaxda, caafimaadka maskaxda iyo tayada maskaxdu inay sar u baxdo. Intaas inaynu aada iskula ogaano ayaa muhiima. Waxaa kaloo lagu xanaaneeyaa baynu nidhi waxaa ku jirta dhammaantood sonkorihii dabeeciga ahaa ee maskaxda energyga u sameynayay, ee dhiiggii energizingka ahaa markaas ka qayb qaadanaya oxygenta inay kobciyaan oo ay siiyaan. Taasina waxay ku abuuraysaa qofku inuu tayoobo oo caafimaadkiisa maskaxdu uu dhammaystirmo. Waxaa kale oo muhima qofku inuu hurdo ku fiican seexdo iyo inuu nasasho wanaagsan helo, intaba waa muhim. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa nolol aad u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayo. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.